Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka OTT ka jiraan ama waxyaabaha ka cusub aflaanta internetka la saaraya, kuwa saaran iyo akhbaaraadkooda. Jimcadan, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaadanaya maanta taariikhda 19-ka bisha November filimka lagu magacaabo Dhamaka ee lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Netflix, waxaana hogaamiyey ka xidiga caanka la wada jecelyahay Kartik Aaryan. Waana filim xiise badan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku matalaa journalist dambi baare ah, kaasoo dabcan ka hortagaya qaraxyo bambay ka dhacaya. Marka waa filim weyn oo in muddaa la sugay. Ugu dambeyntii Netflix mashruucan iibsatay, online ahaana loo iibsan doonaa, tiyaatarka lama saaray. Marka ciwaanka maanta waxaa haysta filimka lagu magacaabo Dhamaka oo bandhiga uu sameeyey Kartik Aaryan aad iyo aad loogu ammaanay. Sidoo kale tan waxaa macquul 24-ka saac nagu soo foolle inaan mashruucan heli karno asigoo dabcan laga dhigay af Soomaali. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta waa maalintii Most Eligible Bachelor si toosa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Aha Video. Mashruucan xiisaha badan waxaa hogaamiyaalkeeda dabcan Akhil iyo Pooja Hegde. Filimkan tiyaatarka markii la saaray super hit noqday, in ka badan 40 crore soo xaray ganacsigiisa gudibad iyo dal. Saa darteed marka maanta OTT-ga lagu soo fasaxay mashruucan xiisaha badan. Waxay ka dhigan tahay marka ugu dambeyntii Akhil iyo Pooja Hegde filimkooda wada sugeen lagu magacaabo Most Eligible Bachelor asigana OTT-ga lagu soo fasaxay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta xiisaha badan maanta lagu soo fasaxay OTT waxaa qaybka filimka Tamiilka actionka lagu magacaabo Rudra Thandavam. Wuxuu ka mid yahay filmadii soo baxeen horaantii bishii Octoobar, kaasoo la saaray 1-da Octoobar tiyaatarada, waxaana hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Richard Rishi. Sidoo kalena waxaa kula jiraan jilaayaasha ay ka mid yihiin Gautam iyo xidigo kaloo dabcan muhiim oo dhankaas dabcan laga yaqaan fanka Tamiil. Mashruucan si weyn looga helay markii tiyaatarka la saaray, inkastoo ganacsi badan uusan sameynin. Xilligaasna wuxuu kusoo aaday waqtigii dabcan tiyaatarada Tamiilka dib loo furay. Saa darteed marka filimka xiisaha badan Rudra Thandavam maanta waxaa laga daawanaa barta loo yaqaan Simple South, oo waxay ka dhigantahay OTT-ga lagu soo fasaxay filimkan 1-dii Octoobar tiyaatar la saaray. Waana mashruuc kale oo xiiso badan filimada actionka oo actarka lagu magacaabo Richard Rishi uu ku matalay askari mayal adag. Marka filimka Rudra Thandavam qof kastoo sugaya ogaada maanta OTT-ga lagu soo fasaxay, asagana maalmaha nagu soo foole ayaa dabcan la daawan karaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleet haddii aan soo qaadana sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda dabcan toddobaadkan ciwaanada sameynaya filimada la daawanayo oo dhanka OTT-ga laga daawan doono filimka lagu magacaabo Don't Breathe 2. Kan waa filim Hollywood ah oo soo bax dhowr bilood ka hor, tiyaatarada ka noqo super hit weyn, haddana OTT-ga lagu soo fasaxay. Gaar ahaan barta waxaa laga daawan karaa loo yaqaano Book My Show Stream ayaa dabcan kusoo fasaxeen internetka, sida la xaqiijiyay Don't Breathe 2 oo in badan la sugaayay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, filimada dabcan la wada sugaayay oo OTT-ga lagu soo fasaxay. Waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo filimka lagu magacaabo Cash. Kan waa filim Bollywood ah, sidoo kalena hogaamiyaal ay Kenya jilayaasha ka mid yihiin Amol Palekar, Smriti Kalkar, sidoo kale Kevin Davy. Waxaa kaloo door muhiima kula Gulshan Grover. Maanta laga daawanaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Cashna waa dabcan filim shactiro badan iyo fariin waaqici isku jirta, wuxuuna ka mid yahay filimada ciwaanaha sameynaya. Big movieska maanta la daawanaya waxaa qaybkee dabcan xidiga aan wada jecelnahay oo dhanka daansiga looga haray filimada sameeya, laakiin markaan actionka matalay, Prabhu Deva ayaa soo laabtay. Filim Tamila maanta OTT-ga loo saaray, gaar ahaan waxaa laga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, waana filimka lagu magacaabo Pon Manickavel oo in muddo aan sugayna. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo AC Mugul. Waa filim dabcan Tamila. Wuxuu sheegay Prabhu Deva qof kastoo ku daawada filimkan inuu ka heli doono doorkiisa askariga mayalka adag eh, waana action iyo khayaano isku jirta, weliba laga soo minguuriyo sheeka dhab eh. Prabhu Deva hogaamiye ka ah, waxaana atrish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Nivetha Pethuraj. Sidoo kale waxaa ku jira Suresh Menon iyo jilaayaal kaleeta. Marka Pon Manickavel in muddaan sugayna filimkan tiyaatarka lama saaran, laakiin maanta uu cusub yahay, OTT-ga laga daawana, waxaana iibsad shirkadda loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta filimada la daawana waxaa qaybka filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Churuli. Kan waa film in muddaa la sugaya, waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Sony Life, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Lijo Jose oo ku caanbaxay filimkii Jalakuti inuu sameeyey, kaasoo dabcan sanadka hore u matalay Hindi oo idil inuu u matalay dhankaasi Oscarka, laakiin soo guuldareysta. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta science fictionka, khiyaaliga sayniska, khiyaano isku jirto. Sidoo kale tan waa filim xiiso badan oo arrimaha dembigana ka hadlaya, cabsidiisana wata. Marka filimka lagu magacaabo Churuli waa filim Malayalam ah oo maanta OTT lagu soo fasan. Waa filim cusub, tiyaatarka lama saarin, ee toos waxa uu iibsadeen barta loo yaqaano Sony Life. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Adbhutam waa filim Telugu ah oo asagana dabcan shirkadda caanka Disney Plus Hotstar ay iibsadeen, maanta online ahaan loo daawanaa filimkan. Inkastoo cusub iyo tiyaatarka lama saarin, waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Malik Ram, halka dabcan filimkan uu yahay shactari iyo jacayl isku jira, waxaana hogaamiyaal ka ah aktarka lagu magacaabo Teja Sajja oo sanadkan filimo kala duwan la imaaday dhankaasi Telugu ka tirsan, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shivani. Marka Adbhutam waa laga weeciyay tiyaatarka, Disney Plus Hotstar ay iibsadeen. Waa filim iska dhexdhexaad ah oo maanta la daawado, wuxuuna ka mid yahay filimada liiska ku darsan kartiin oo dabcan maalmaha nagu soo fool leh ama toddobaadkan gudihiisa filimkan af Soomaali laga dhigi doono. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimada dabcan OTT toddobaadkan lagu daawasho badan. Weli ciwaanada waxaa haysta filimka lagu magacaabo Special Ops 1.5. Filimkan fariinta booliska hadlaya dabcan toddobaadka la daawaday iyo sidoo kale fariinta gangster isku jirto, waxaa toddobaadka labaad daawadeen 5.7 milyan oo Views ayuu dabcan sameeyay barta Disney Plus Hotstar. Wadarta guud waxay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan daawadayaasha qiimaha badan uu ku socdo siduu ku gaari lahaa ilaa iyo 10 million views. Waana film dabcan serious oo qeybo kala duwan KK Menon hogaamiye ka yahay, Aftab Shivdasani uu ku jiro, Neeraj Pandeyna uu director ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Meenakshi Sundareshwar oo Netflix laga daawado, asagana viewskiisa ugu socdaa. Toddobaadkan labaadna waxaa daawadeen, saaxiibada qiimaha badan, in ka badan 3 milyan oo views. Waa toddobaadkii saddexaad, toddobaadkii labaad ma ahan. Wadarta guudna haatan wuxuu ku dhaweeyay 10 million views oo Netflix uu ka sameeyey. Meenakshi Sundareshwaran waxaa hogaamiyaalka ee markii la fiirsho Sanya Malhotra iyo wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani. Filimkan hit ayuu noqday oo xitaa af Soomaaliya laga dhigay, fariintiisana qof kastaa ka helay. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaa socda filimkii Hum Do Hamare Do. Inkastoo dabyaaqadii Octoobar uu soo baxay, haddana weli si heersara u gadmaa markii la fiirsho filimkan hogaamiyaal ka yihiin Rajkummar Rao, Kriti Sanon, Paresh Rawal iyo Ratna Pathak Shah. Waxaana u suura gashay toddobaadkii saddexaad ama afaraad haatan views inuu sameeyay in ka badan 2 milyan oo views. Filimkaana 15 milyan oo views oo ka tilaabay. Wuxuu haatan u dalacay super hit u dalacay. Waxaa macquul OTT-ga blockbuster inuu ka noqdo haddii toddobaadkii shanaad filimkan u suura gashay weli views inuu ka helay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, inkastoo toddobaadkan filmo badan Disney Plus Hotstar ay soo fasaxeen. Marka Hum Do Hamare Do, Meenakshi Sundareshwar iyo Special Ops 1.5 ayaa dhanka OTT-ga haystaan. Sheekooyinkaas oo idil wax kama jiraan waa markii loo fiiriy filimka Jai Bhim ee Suryaha hogaamiye ka. Kani waa daawanay, movie action aan ka sameynay 2dii November oo soo baxay, laakiin hadda wuxuu noqday mowduuc caalamka taagan. Marka koowaad, daawadayaasha qamada, filimkan IMDb ratingkiisa wuxuu maraa 9.6 ayuu maraa ama 9.6 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Xitaa filimka Hollywood classic lagu magacaabo Godfather ayuu kala wareegay kaalinta koowaad markay noqoto qiimeynta shabakada IMDb rating filimada ugu sarreeyaan taariikh ahaan la sameeyey. Filimkan Surya producer uu ka yahay, Abukaato uu ku matalaa, sidoo kale qabiilka laga tira badan uu garab taagan yahay. Kani wuxuu noqday filim caalami ee xitaa Hindi wuu ka tilaabay, aflaanta caalamka hogaanka u qabtay mashruuca lagu magacaabo Jai Bhim. Saaxiibada qiimaha badan, laakiin ogaada, Surya waxaa daba taagan muran xoogan oo ku aadan community ama dabcan bulshada filimkan laga matalay in badan ee leen Surya waxaan kaga baahanay raaligelin, maadaama dabcan waxyaaba qaarkood dhibaa filimkan lagu soo bandhigay. Si kastaba ahaatee, Surya waxaa garab taagan dad fara badan oo aad iyo u taageersan filimkan markii la fiirsho heerka uu gaaray. Si kastaba ahaatee, filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay dabcan muranka xoogan Tamil Nadu ka haysta oo qabaa'ilka filimkan laga matalay ay dalbanayaan in raaligelin la siiyo. Inkastoo qabaa'ilka filimkan laga matalay laga tira badan loo yaqaan Dalitiska, haddana 50 milyan oo qofood ayay gaarayaan shacbiyadooda dhankaas iyo Tamil Nadu way badankooda degaan. Waxay Surya qaarkood ka dalbadeen intooda badan raaligelin inuu siiyo, maadaama xoogaa waxyaabo meel looga dhacay lagu soo bandhigay. Laakiin Surya si weyn loo garab taagan yahay, wuxuuna sheegay filimkan producerka uu ka yahay, sidoo kalena hogaamiye ka yahay, inuu kaga hadla sheeka dhab ah oo dabcan ka dhacday Hindiya, sidoo kalena taabanaysa qowmiyadda loo yaqaan Dalitiska. Si kastaba ahaatee, filimkan culayska haysta waxaa ka saameyn badnaaday wanaagga uu la imaanaya. Filimkan wuxuu qabsaday haatan dunida idul qabsaday, maadaama number one IMDb rating uu galay oo 9.6 uu maray tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Wuxuuna gadaal iska marsiiyey filimkii classic ah The Godfather oo IMDb rating in muddaa dabcan hogaaminay. Aragtidiina ka dhiibta marka Surya oo Hindiya ka tilaabay, caalamka qabsaday. Inkastoo gudaha Hindiya ninkan culays haysto oo qowmiyadaha qaarkood laga tira badan raaligelin ay weydiisanayaan, haddana Surya waxaas dabcan dhag jalaq uma siinaya. Waxaa uga muhiimsan filimkiisa siduu caalami u noqday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya update-ka aan la wadaagi karnaa soo qaadana xitaa dhanka OTT-ga filimada dhawaan soo baxaan. Filimka lagu magacaabo Bob Biswas, Abhishek Bachchan hogaamiye ka, sidoo kale Shah Rukh Khan producer ka yahay, waxaa iibsay shirkadda loo yaqaan ZEE5. Waa idin la wadaagnay. Waxaan la daawan doonaa 3da bisha December ee nagu soo foole. Maantana waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban oo qof kasta uu ka helo hogaaminta Abhishek Bachchan uu qaadan doono iyo fariinta waaqiciga filimkan uu ximbaarsan yahay. Big newska OTT-ga sidoo kale ka jira waxay tahay Kichcha Sudeepa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Kotigobba 3 in 23-ka bisha November laga daawan doono barta Amazon Prime Video, kadib markii tiyaatarada filimkan super hit uu ka noqday. Marka meel ku qorta Kotigobba 3, 23-ka bisha November ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, filimka weyn la wada sugaya Matrixka, gaar ahaan marka la fiirshada Matrix Resurrection. Waxaa shaaca laga qaaday 22-ka December nagu soo foole in online ahaan looga daawan doono barta loo yaqaan HBO Max, sidoo kalena tiyaatarka la saari doono. Marka filimka lagu magacaabo Matrix Resurrection oo Keanu Reeves hogaamiye ka yahay, dabcan tiyaatarkana waa la saarayaa, OTT-gana waa laga daawan doonaa toddobaadka Christmaska 22-ka December, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, kaarta inay muuqataa laga soo bandhiga filimka Money Heist oo season 5 lasoo gabagabeyn doono shanta xalqa ugu dambeysa. Waxaana filimkan la daawan doonaa 15 maalmood kadib, ama waxay ka dhigantay 2 toddobaad kadib ayaa lagu soo fasixi doonaa barta Netflix. Taariikhda markay tahay dabcan 3da bisha December ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, waxaan la wadaagi karnaa sheekooyin kale dabcan cusub ee OTT. Waxaa qaybka filimka Telugu lagu magacaabo Romantic, kaasoo tiyaatarada saaran laakiin haatan ka degara, sidoo kale noqonaya filim guuleysto average ama semi hit eh. Waxaa shaaca laga qaaday inay iibsata barta loo yaqaan Aha Video. Waxaana la daawan doonaa taariikhda marka tahay 26-ka bisha November ayaa barta Aha Video laga daawan doonaa. Waxaana filimkan hogaamiye ka ah Akash Puri, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale yaanan ka tegin, saaxiibada qiimaha badan, filimka Drishyam 2 oo hogaamiye uu ka yahay Venkatesh. Sheeka ahaan laga soo qaatay filimka Malayalamka Drishyam 2 oo horaantii sanadkan uu sameeyey Mohanlal, haatan OTT-ga lagu soo fasaxaya 25-ka bisha November ama toddobaadka dambe la daawan doonaa.
Drishyam 2, waana official sida shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi OTT ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.